War waxa abku doono ha sheegto, abku doono ha sheegtee, wuxuunbaa ehel ku ah ciddaad afgaranayso. Dad ninkaan afaqaana laba waxbaa dhaca dadku markaa markuu qofku dee maamul ku jiro. Iminka innaga Somaliland midna inagama dhacdo. Qofku markuu taladii la ambado ka tegi maayo.
Meesha laynaga soo galay waa kan, waa bahalkaa malmalluuqan ee calankii tawxiidkana lagu dhigay. Waa riwaayadiina cunaye ee caanka ahayd ee maqasheen. Wallaahi haddii la xisaabtamo intaa inoo qabqablaysa reeraha magacadoo sheegay ka faa'iidaysatay dhiiggii dadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii taxanaha ahaa ee Kafadaha Miisaan oo kusoo beegmay 32 sannadood kadib markii la aasaasay dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo 42 sannadood kadib halgankii SNM. Waa muddo dheer labaduba. Markaa inaynu maanta isweydiino wey, maxaynu ka haynaa maanta? Waxaynu ka haynaa waa maxay ee dhaxalgalka ahi? Waxaynu saddex qaybood baynu ka eegeynaa. Qaybta hore waxa weeyaan waa nabadda. Ta labaadna waxa weeyaan qaab dhismeedka bulshada. Ta saddexaadna waxa weeyaan dowladda Somaliland qaab dhismeedkeeda iyo howlgalkeeda iyo maamulka. Haddii aynu eegno nabadda, nabaddu horta waxaa shay qaaliya weeyaano. Horena waataynuu sheegno, waa waxaa Ilaahay ugu mano sheegtay Quraysh weeye. Quraysh waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa ka dhashay. Haddaad qur-aanka, aayadaha qur-aanka, 114-ka suuradood ee qur-aanka markaad eegto, waa suuradda keliya reer, waa qabiil magaciisa sida, iyada qudheedaa xikmad weyni ku jirtaa. Suuradda horena waanu sheegnee, waxa weeye haddaad eegto ood isdul taagto, waxaad ku arkaysaa dhowr arrin oo mar walba bani aadamka oo dhami baahidiisu ay hayso. Oo waa maxay? Waxa weeyaan bani aadamku inuu isu hiloobo oo bulsha weeyaan, bulshadu isu hilowdo. Waxa weeyaan bulshadu in ay isu socoto oo socod iyo ganacsi uu jiro. Waxa weeyaan in ay bulshadu Ilaahay ku xidhnaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay caabudo. Waxa weeye in ay gaajo ay halis u yihiin, inay amni darro halis u yihiin. Taasi waxa weeye waa ta loogu Ilaahay uu ugu mana sheegtay inuu iyo mideeyey qalbiga. Ilaahay baa midnimadiisa leh. Waa ka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ulfat lquluub ama hilowga ama midaynta qalbigu. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Maxamed ku leeyay: "Low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum." Halkana liiilaafi Quraysh, iilaafihim bay Ilaahayna leeyahy, rixlat الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Labadaasuu keenay. National security waxaa la yidhaaho ee Maraykanku ka hadlay ee dunidoo dhan isugu ballaadhiyey waxa weeyaan waa labadaa weeye. Labadaa baa ayaa koobaysa, acamahum min juucin wa aamanahum min khawf ayaa isugu keenayso labadii kiis. Midna waa dhaqaalii, ta kalena waxa weeyaan amnigii. War amnigu qiimahaasuu leeyahay. Ilaahay saa uu inoo sheegay, qiimahaasuu leeyahay. Maraykankii caalamkii oo dhan ugu fiday, meel walba uu iminka u sabaynayo ee ciidanka u dhigtay inuu ilaaliyo. Wuxuu inagu joogaa wax qaaliya ee Somaliland haddaynu nahay aynu ilaashano amniga, aynu ilaalino. Si yaroo hawl yar ayaad moodaa in aynu u gilgilayno nabadgelyadeena iyo amnigeena aynu u gilgilayno. Waa waxa dadku uu wax ku dul dhisaa, marka dambe uu wax ku noqdaa. Haddiise aynu mar walba aynu inagu aynu amnigeennii buhabuhayno oo aynu amnigeennii ruxno, waa waxa weeyaan dib ka mudanaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala marka suuraddaa Quraysh, suuradda ka horeysa waa suuraddii, waa suuratulfiilo. Waxaa loo sheegayaa awoodda Ilaahay lahaa siduu u burburiyey ciidankii ugu weynaa ee watay sida berigaa dabaabadaha. Suurat lfiil, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Waa burburku burburiyey ciidankii ugu weynaana soo weeraray Kacbada.
Markaa aynu amniga aynu si wanaagsan aynu u ilaashano. Waxaynu u nimi qaab dhismeedka bulshada. Maalintii horena waanu sheegnay, bulshadu dee horta Ilaahay subxaana wa tacaala qof buu ka abuuray, mogtay, ya nafsan waaxida, ya markaasuu qof, qoys, ya qabiil, qaran, intaasba wuu ka dhigay ummad, intaasay kala bareen. Qofku markaa meel walu joogaba had iyo jeer ahaanshaha uu yahay, hadduu qof yahayna dee wuu yahay oo Ilaahayba karaameeyey, hadduu qoys samaystay, hadduu qabiil ka dhashay, hadduu qaran yahay, hadduu ummad yahay, hadduu intiiba waxay tahay in qofkaasi uu inuu had iyo jeer tilmaan ka dhigan karaa. Laakiin Ilaahay waa inoo sheegay subxaana wa tacaala in arrinka ugu wanaagsan ee ay bani aadam ku dhaqmaa inay tahay in uu had iyo jeer xadhigga Ilaahayna intuu qabsado, in uu midba midka ka sarreeya ee ay ugu sarreyso inuu noqdo in ay isugu yimaadaan mabaadi iyo aragti ay isugu yimaadaan oo dabeedna qaran samaystaan. Wixii ka hooseeyaaba markaa xagaldaac buu samaynayaa, dhibaatana uu keenaya. Identity politics bay yidhaahaan imika dadku. Waa qabiil. Waad arkaysaa dunida waxaa ka dhacaya maanta, marka waa la kala furfurmaya. Marka dadkan imika Somaliland had iyo jeer qabiilka ku kala furfuraya ama gobol gobolka u kala furfuraya, waxaanu leenahay war waxa wax lagu noqdaa waxa weeyaan waa in dadku uu Ilaahay sidaa uu yidhi maaragtay, wajacalnaakum shucuuban waqabaa'il litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kaa sare inaynu qabsano shacbinimada. Aadna horta waxaanu ugu mahadnaqaynaa dadka reer Somaliland ee meel kastaba ha joogeene, meel kastaba ha joogeen, had iyo jeer ilaalinaya waxaa la wada leeyahay iyo dantaa guud iyo aanshaha guud. Waynu ognay rag baabaa ayaa sida Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo kale, Ilaahay ha karaameeyo, cimriga ha u dheereeyo, sida ninka suldaanka la idhaha Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, ragga noocaasa ee gobol min daraf ilaa daraf isaga dab qaada ee ilaaliya dalka kan iyo nabaddiisa. War sidaasoo kale inaynu dalka u ilaashano weeye. Waxaa jirta, wuxuu yidhi ninkii Gaarriye, Allah yarxame, abku doonaha sheegtay wuxuunbaa heliya cid dad ninkaana faqaane ya si wixii la arkaaye namidayso ujeedo. War waxa abku doono ha sheegto, abku doono ha sheegtee, wuxuunbaa ehel ku ah ciddaad afgaranayso, dad ninkaana faqaano ee si wixii la yarkaaye namidayso ujeedo. Ninkaa ujeeddadu idinmaysay, haddii kale wuxuunbaad noqonaysaa un maarata waa lasii kala furfurmaya. Laakiin markay dadka ujeed ay dantu midayso, ay ujeeddadu midayso, kala tegi maayaan. Xaggaasina waa qaab dhismeedka halkan kaga tegayo dadku u dhisan yahay. Haddaynu dowladnimada u gallo iyo maamulka, horta dowladnimada Ilaahay baa subxaana wa tacaala qawaaniin inoogu dejiyo. Markaa sidaa iminka Quraysh dee amnigii iyo uu siiyey iyo dhaqaali u hagaajiyey, ay markaa falyacbuduu rabba hada beyt markii la yidhi, waa kii yidhi waladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu asalaata wa amruhum shuuraa baynahum. Yani markaad Ilaahay u joogaa dee aad wixii uu kugu falifsamayso, aad Ilaahay cibaadadiisii aada oogto, amarka ku xigaa waxa weeye amruhum shuuraa baynahum, waa inaad isu timaadaan weeyaan oo arrinkii noqdo talo wadaag. Wa mima razaqnaahum yunfiquun, wixii dhaqaali weeye, wixii dhaqaalehe la sheegayna in ay la wadaago weeyaan. War imika si halkaynu arkayno tala wadaag weeyaan shuuradu. Waxaan dimuqraadiyadda la yidhaaho waa shuura, waa tala wadaag. Taladeeni intaynu nidhi dastuurkan baynu ku dhisnay waa tala wadaag. Horta dastuurkani dhib badan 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 buu inoo geystay, oo waxa weeya waa ka saddex inagu xanibay in la yidhaaha lagu xadido saddex xisbi qaran. Maaha kitaabkii Ilaahay shuuruu ina leeyahay. Shuuradu mar walba waa in la wada tashadaa. Ninunbaa intaasunbay taladu ku ekaatay, intiina taladii waa la ambadeen, taladii waa la ambadeen. Marka waxaanu leenahay dastuurkan horena waanu nidhi horta laftiisaa u baahan in wax badan laga bedelo. Kow, mar labaad waxa weeyaan taladeennan imika baahday Ee nabadgelyada daraduna ay ku timi. Waxaynu u baahannahay taladeennii in talada la badsadaa baa loo baahanya. War waxaanu ku talinaynaa talada inta maaragtay maamulka joogta dee ma wadi karto. Markay fashilantay dee ay waxyaalo badan ku hoobtaanna, dee waa inay markaa dadka laba waxbaa dhaca. Dadku markaa markuu qofku dee maamul ku jiro, hadduu markaa qofku damiirkiisa markuu xisaabiyo, wuxuu yidhahaa arrintii waan wadi kari waayo, wuu iskaga tagaa. Haddii ay taasi aanay markaa suuro gelinna, dadku waxay sameeyaan in markaa talada la badsado oo taladii la isugu yimaado. Iminka innaga Somaliland midna inagama dhacdo. Qofku markuu taladii la ambado ka tegi maayo. Haddii uu markaa dad u yeeli lahaa, u badsan lahaa, u hagaagi lahaana, tiina ma samaynayaan oo taladii waa ku koobantay. Waxa Afrika oo dhan ayaa waxaa jirta in dee qaaradda Africa jariidadda magazineka la Economist ay tiri waa maxay, maqaal bay qortay, tidhi waa the hopeless continent, yani rajo ma laha. Dabeedna Guardianta iyaduna maqaal kale ka qaadto, tidhi maxaa dhacay? Bal hadda waxay qaadeen afti. Aftidii maxay timi? Lagu yidhi war maxaa helay, dawadeeduna waa maxay? Waxaa la yidhi Afrika waxa haystaa wax kale maha, waa maamul xumo. Maamul xumun baa haysataa. Wax alla waxa weeyaan waa dalal hodana, waxa kaliya laakiin ka maqani waxa weeye maanta waa waxa weeyaan waxay maamul muxuu ku imanayaa? Maamul xumadu waxay ku imanaysa, maamul wanaagu siduu u imanayaa? Maamul wanaagu wuxuu ku yimaadaa kow, marka hore aqoon, laba, qiyam iyo akhlaaq dad lahoo hoggaanka kuu qabta. Haddaanu sida iminka ka muuqata aanu akhlaaq lahayn iyo qiyamkii markaa ma ilaalinaya inuu kuu qabto weeyaan. Waa halkii eeg, waxaan ku gebagabaynayaa nin Xaaji Dahraan la odhan jiray oo dadkii gabayada majaajiladaa tirin jiray ayaa mar la weydiiyo, la yidhi war maxayna haysta buu ayuu yidhi, anaa idiin sheegaya waxayna haysta waa maxay buu yidhi. Haddii talada lay dhiibay tayda noqonaysa buu yidhi, Afrikaan mas-uul kama, isagoo Afrika inagu inoo jeeda, Afrikaan mas-uul kama dhigeen umana dhiibeen. Nin waliba halkii uu qabsaday wuu qufulayaa, hawshooda kama soo baxaan, dhicina maayaan. Waaba tayna haysataa inta afarta albaab la isugu tuuro Africa oo la qufuliyo, maxaa inaga imika dhibaatada ayna haysataa ayaa haddana aanay nimankii naga tegaynin. Waa la isu kordhinaya, ha lagu kordhinayo sanad kale. Qawaaninta aynu kaa ku samaysanay ee ku jira weeyaane xunxun ay tahay inaynu bedelo ya ee ku odhanay qaanuun baan ku fadhiyaa. Marka waxaan ku gebagabeeyey, war iminka maanta 32 sannadood kadib halkaynu maraynaa waxa nabadgelyadaa mooyaane maamul wanaag ma hayno, ee aynu maamul wanaag samaysano. Waanaynu haysanaa dad aynu ku dayanno oo dunida jooga waynu haysanaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha reer Somaliland guda iyo dibad aad bay u salaaman yihiin. Waxaa kaloonu idinku tahnideynaynaa munaasabadda 18-ka May ee ku beegan la soo noqoshadii iyo ku dhawaaqii Jamhuuriyadda Somaliland oo 32 sannadood ay ku dhammaanayso. Taana waa dadka maaragtay waanu ku goobaabinaynaa dadka reer Somaliland oo dhalinyaro u badan 75%-na jamhuuriyaddan Soomaalida berigii hore 60kii meesha laga tegay garanba maayaane, tan laantuun bay garanayaan, maba garanayaanba tan laga hadlayo. Innaguna markaa inaynu taa ka hadallo, inta kalena taariikhu haysano horta weeyaan. Haddaan ku yaro noqdo xaaladdan maanta aynu ku jirno, 32 sannadood maxaa inoo qabsoomay? Haddaan idhaa 32 sannadood, anu waxaan qabaa waxaynu sidaa ugu faanno oo inoo qabsoomay inaanay jirin ayaan qabaa. Taa waxaan ku bogaadinayaa khudbaddii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici uu ka jeediyey garoonka kubadda. Aada iyo aad bay qiimo u lahayd. Waayo ninka madaxdii markuu taabto maaragtay uu xoqo halka dadka damqanaysa ee uu runta sheego, waxbuu taray. Waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenku wuxuu taabtay in aynaan gaadhin Wixii aynu u baahnayn run buu sheegay madaxweyne ku-xigeenku, oo wuxuu yidhi dadka reer Somaliland waa dad saabiriina, waa dad sabir badan, waa dad dulqaad badan. Wixii ay doonayeen iyo rajadii ay ka lahaayeen may gaadhin, waxna kama hayaan buuri. Runtii bay ahayd madaxweyne ku-xigeenka. Waa warbaahinta hadallo badan oo kalea la waday oo maalintii dhaweyda Boorama ka hadlay, laakiin waxa weeyaan hadalka nuxurkiisu wuxuu tilmaamayaa dee muxuu ahaa, Soomaalida waxay tidhaa nin ceel nin ku dhacay oon ka soo warramin ya waxba maaha bay tidhaahdaa Soomaalidu. Waxa weeyaan madaxweyneenka cid ka warooni ma jirto, waayo waxa weeyaan kursiga ugu labaadii ugu awoodda badan leh ee jamhuuriyadda xagga dastuurka iyo fulinta. Haddaan soo qaado imika sanad guuradii imika waxa weeyaan xaaladda ka taagan maanta waxa inoogu weyn baan u malaynayaa taa Sool ka taagan, Sool ta ka taagan. Horta taa magaceeda inay Sool Somaliland kusoo biirto waxaa iska yeelanaya oo leh taariikh ahaan maamulkii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin ee iska leh. Gobolladii lagu wareejiyey ee magaranaysa dowladii lagu wareejiyey muxuu ahaa Kulmiye, ama tii Siilaanyo ha ahaato ama tan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ha ahaatee, waxa weeyaan Soolla halkay maanta arrinteedu marayso waynu la soconnaa. Laynagama qabsan oo ciidan inagu soo duulayo intuu inamuquuniye qabsaday may ahayn. Jaalayaal soo dhowaada bay ahayd. Qalad weyn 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 oo istaraatiijig ahayd. Weliba qoladii hawsh qaladkaa gashay xataa ictidaar iyo raaligelin ummadda may siinin. Midna waanu sheegayaa dadkao dhan, cid kasta, macaarid iyo muxaafid, danta guud oo hagaagta mooyaane tug gaar oo hagaagaysaa ma jirto, tug gobol oo hagaagaysaa ma jirto. Maalintii dhaweyd shilkii yaraaye ka dhacaya muxuu ahaa Boorama ka dhacaya, dee waxaad moodaysaa dadka inay fartu gaadhayso oo warxumo tashiilku uu ka dheeraynayo maaragtay muxuu ahaade wanaagga iyo inuu nabadda khalkhaliyo. Markaa dadka soo abaabulaya waxyaabaha caynkaasa ee hay-addii nabadgelyada ugu muhiimsanayd ee saldhiggii booliiska gobolka Awdal weeraraya ee dhagaxa ku weeraraya, dadka soo abaabulaya, waxaan u malaynayaa kuwaasi dee waxa weeyaan waxaan ku tilmaamo garan maayo. Waa nin gurigii ku jira dab ku qabanaya. Waa laga hadlay, maskaxo badan iyo mudanayaal badan ayaa ka hadlay oo gobolka u dhashay, sida Sheekh muxuu ahaa Cabdilaahi Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawaar, sida Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Waxa weeyaan hadal wanaagsan oo qofku yidhi ayaa wuxuu dabaalaa masiibo dhan buu burburiyaa. Waxaan la joogay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, waa guddoomiyaha qabaa'ilkan beelaha Dirka ee Somaliland iyo dee Soomaaliya oo dhan, gobolka oo dhan. Arrin shiraa ka dhacday gobolkaa la yidhaahdo Hiiraan ee Beledweyne. Beelihii Sure ee reer Somaliland baa u yimid annagoo joogna. Waxay ka warrameen maxay ahayday xaaladdii nabadgelyo darre ee lagu hayay. Wuxuu la hadlay, uu halkii kala hadlay suldaanku ugaaskii beelaha muxuu ahaa Xawaadle ayuu la hadlay. Hadalkii uu halkii ka yidhi abaabul dhan iyo duulaan dhan iyo burbur dhan oo ummad meel wada degan oo reer Hiiraan wada degan oo Soomaaliya oo muslina ayuu burburiyey. Markiiba wuu guntaday ugaaskiina oo wuxuu baktiyey, dab weyn buu baktiyey. Horta waxa weeyaan madaxnimadu maaha maaragtay iyo dhaqanku waxa weeyaan dadka nabadda ka taliya ayay ummaddu u baahan tahay. Dowladda Somaliland mushkilad weyn baa haysataa. Waxaa haysataa in yaroo xusbi sheeganaysa oo xaabo ah oo isa soo urursatay unbaa u haysata. Haddii wax loo sheegana in la caayayo laleeyahay waxba ma garanaysaan, haddii wax laga sheegana xanaaqa soo moodaysa in ma garanaysaa macaarid ay lagu yahay oo iyaga laga soo horjeedo. Waa lagama soo horjeedo. Annagu xusbiyadiinan meesha qarribay ee nagnagta meesha ka haya ee distoorkan yaree malmalluuqan waxba ka qaban waayey.
Uma haysan midna kuma jirna annagu. Waxaanu mucaarid u nahay danta ummadda. 43 sanood baa ka soo wareegay dhaqdhaqaaqa siyaasadda markaanu bilownay. Masabna kamaanaan qaban, waxna kamaanaan noqon. Waxaa madaxweyne waddankaa soo maray marka Maxamed Ibraahim Cigaal laga keeno ilaa Muuse Biixi Cabdiga hadda ku fadhiya, kulligood annagay noogu yimaadeen meesha, annagoo samayneen naloogu yimid. Faan maaha. Booliiska gaadhigaygii Land Roverkaa ugu horreeyay waddanka yimid baa bilaabay oonu ku shaqaynanay. Aniga muxuu ahaa General Chief oo Gabiile oo ay xidheen niman baybay wataa ku soo qabqabanoonu sidaan silsilada intoonu ku soo xidhnay jeelka ku soo gurnay oonu u shaqayno waddanka iyaga. Faan naguma aha. Booliisku gaadhiba ma lahayn, gaadhigaygaa Land Roverka ugu horreeyey oonu ku bilownay. Musabixi wasiirka arrimaha guduhu ahaa markaa. Waxa weyn adeer, dadka cayaanta ha la ururiyo. Awdal bay joogaan, Hargeysay joogaan, Burcay joogaan, Ceerigaabay joogaan, Laascaanood bay joogaan, Badhan bay joogaan, meel walba. Horumadda dadka caqliga leh inay u taliyaan ha loo ururiyo. Xusbi leedhada Kulmiye iyo Kulmiye waa xusbigu musuqa badan ee baabiye waddanka gemta isu taagay. Midna weeyaanu iminka waddanka laba xusbi unbaa maaragtay unbay ka kooban yihiin, saddex xusbi ma aha. Inuu cid ka timid ya oo sidaa Cabdiraxmaan muxuu ahaa Ciro u cid ahayd, iyo in ka timid Kulmiye oo kolba dhinac isu raaca soo imiga Xersi iyo muxuu ahaa nimanka ku jiree ka qabqablayaashii maaragtay muxuu ahaa xusbiga Wadani intooda badan waxay ka tegeen Kulmiyay ka tegeen. Waa kolka makhaad xidhantaba makhaad kalaa la furanaya. Xusbiye ma jiraan, waa makhaado. Ummadduna waa dawakday.
Isla intii un
Intii unbaa isku wareegaalaysanaysa uun. Haddana way kan waa riwaayadiina cunaye ee caanka ahayd ee maqasheen. Waxaanu leenahay, waar ummadda yaan la wareerinin, ummadda yaan la wareerinin. Kulmiyana waxa weeyaan kursi wuu ku fadhiyaa, haa, waa lagu canaananaya, haa, arrinkii yaraa dhacaba waa lagu canaananaya. Sida u maamulaan baanay ku xidhantahay guushu. Labadii muxuu ahaa oday ahlu sharafka ahaa ee sheekhii Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo muxuu ahaa suldaankii Cabdiraxmaan Jaamac Dhowaan, intii ay ka yidhaahdeen xaaladii ka dhacday Boorama ayaa horta caqiibo iyo wanaag ugu filan. Waxaa la wixii kale dadka boobayey ee la samaynayey, bakhaarada la boobayey, ee waratadii masaakiinta ahayd lagu tumanayey, ee dukaamadii cawjada lagu jabinayey, ee kolba gebgebgebgebgeb iyo weliba hadallada baraha bulshada la soo gelinayey ee laga dhigayey dilkii Lowicadda ka dhacay sarkaalkii iyo ninkii askariga ahaa ku dhintay. Gubay horreyn in sarkaal dhinta kaa in badan baa sarkaal la toogtay, wasiiraa la toogtay oo loo dilay raggii askartu intay toogatay, saraakiil bay toogteen askartu oo loo toogtay. Waxa weeyaan marka shil yari dhaco horta maxaa lala dadka fartu gaadha si ay noo taliyaa horta xaggee ka yimaadeen? Hay-adaha nabadgelyada ha la siiyo fursad, iyaguna shaqadooda ha qabsadaan. Waxaanu ku talinanaa oonu sanad guurada nabaad dadka ugu bogaadinanaa, waar ha laga koro qabyaaladda yar ee caanteynka ah. Qabiil meesha haddii laysku kiin sii daayo oo la reer Boorama isxukuma, waxbay iskaga kiin hadhi maayaan. Dowladnimada innagaa ku nool. Haddii la yidhaahdo reer Burco isu taliya, tashan maayaan. Waar dowladnimada ina deeqda. Nin walibana inuu madax inoo noqdo waynu goynaa, nin waliba inuu wasiir inoo noqdo waynu goynaa, nin waliba inuu jagada ugu sarreeyo rayidkaa sida barasaabada iyo muxuu ahaa hayadaha madax bannaan iyo maxkamadaha iyo barasaabada iyo agaasimayaasha guud iyo nin waliba wuu gayaa. War dadkan xaabadee lasoo urursadee reeraha lagu soo ururiyo ee marka mid meesha ama wad ha ku baneeyo ama wadeeca ha ku baneeyo booska ka taga laleeyahay reer hebel baa le meesha. Waa reer hebel meel iskali ma jiro. Walaa madaxweyne ay leeyihiin, walaa sarkaal ciidan bay leeyihiin, walaaya balaaya leeyihiin. War dadku ha aaminaan dowladnimada oo ha lagu rabeeyo. Dhallinyaradana waxaanu leenahay cawaadibta iska daaya, idinkaa waddanka leh. Waxaa ku xisaabtan shaqo ma naloo abuuray ku mudaharaada, waxbarasho ma nala siiye ku mudaharaada, adeeg ma lada siiye ku mudaharaada. Marka la leeyahay dadku ay leeyihin waxba caban waxba noolama qaban, Gurigaygu santarka magaaladu ku yaallaa, waraaraha ka jeexmay iyo dooxa ka jeexday. Wallaahi sangeer baan gurigayga ku tagaa, oo inaanan gurigayga tageen haddii aanu gaadhigaygu sangeer lahayn. Horumar la-aanta waddanka ka taagan iyo tacliim xumada, waxbarashadeenna halkay maraysa oo idinka la socdaa, meel ayn caafimaadkeenna halkaynu marayno, biyo waa idinka gamale halkaynu marano. Haye, war waxa weeyaan, waxaanu leenahay, waar dadku ha ku xisaabtamaan dowladnimada waxqabadkeega, laakiin qabyaalad iyo reer hebel baa sidan iyo reer hebel baa sidana, waar wallaahi nin walaba ka kuu xiga ayaa kuugu daran. Aan dowladnimadeena hagaajisano, distoorkana aan hagaajisano. Meesha laynaga soo galay waa kan, waa bahalkaa malmaluuqan ee calankii tawxiidkana lagu dhigay, ee malmaluuqan, ee isku laablaabanaya, ee kala laablaabanaya, ee midba mid burinayo. Saddexdan xusbee la sheegayaana iyagaa waxaa kolba inoo malmaluuqayay. Soomaalida waxay tidhaahdaa, labada xaqdarrada ku heshiisa xaqay ku collowdaa. Tiibaa ka socota. Kuwan macaarid iyo maxaafid sheeganaya midna dantiina ma wada dadweyno. Kooxihii halkan jooga unbaa haddana halkan kugu soo wareegay. Hana la xisaabtamo. Wallaahi haddii la xisaabtamo oo qalinka laysu weel qaado oo si Ilaahay loo xisaabtamo, intaa horena waanu ugu nidhi, maantana waan ku celinayaa, intaa inoo qabqablaysa reeraha magacadoo sheegay ka faa'iidaysatay dhiiggii dadka iyo dheecaankii dadka, kulligood Madheere jeelkooda ayay bira xagga dambe ka marayaan. Waar dadweynuhu dantooda meelaha uga soo wada jeedaan, xaqana ha raacaan, Ilaahayna ha ka cabsadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.